Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabu maa jaaa fi liqsaami cala Allah, wixii ku yimi fi liqsaami, ku dhaarasho, cala Allaahi, Ilaahay lagu dhaarto. Dhaarashada Ilaahay lagu dhaaranayaa sidaynu kala qaadi doonno waa laba qaybood. Qaybta tilmaamaysa dhiiranaan Ilaahay lagu dhiirado iyo arrimo aan shaqadaada ahayn ood Alla ku dhaarato, taa weeye ta uu sheekhu ka hadlaya ee madmuumka ah ee dhaleecaysan ee khatarta badan. Mid bannaan baa jirta oo iyadu tilmaamaysa qof Ilaahay agtiisa makaano ku leh, darajo ku leh, Ilaahayna filanaya danni wanaagsan inuu Ilaahay dhegaysan doono, ka aqbalayo, kaa waa la ogol yahay. Can Jundub ibni Cabdillaah radia Allahu tacaala canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, qaala rajulun, nin baa yidhi. Sida xadiiska Abi Hureyre ku taallana waa ummadihii hore, ummaddeenna maaha. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa yakfiru allaahu, Ilaahay u dhaafi maayo, lifulaanin, hebel, dunuubahu, dunuubta u dhaafi maayo. Faqaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yidhi, cizi badnaa weynaaye: man daa, waa kuma kaa, alladii ka yata'allaa, ku dhaaranaya, yata'allaa min alaliya bitashdiid ilyaa wa huwa alxalf, yata'allaa calaya, yaa igu dhaaran karaa, anlaa akfira lifulaan, hebel inaanan u dhaafin yaa igu dhaaran karaaya? Innii anigu qad ghafartu lahu, isagaan u dhaafay, wa axbadtu, waan buriyey, camalaka, camalkaagii. Rawaahu Muslim. Wa fii xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana alqaa'ila, ka ereyga odhanaya, rajulun caabid, waa nin cibaado badan oo caabida oo hagaagsan. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: takallama, wuxuu ku hadlay, bikalimatin, kelmad, awbaqad, halaagtay, dunyaahu, adduunyadiisii, iyo wa aakhiratahu, aakhiradiisii. Xadiiskan xalayna waa soo carab qaadnaye. Laba nin baa walaala ahaa, walaalo Ilaahay, muta'aakhiyeyn, mutaxaabbayn, saa waa lagu sheegay. Kutubaha qaarna waxay dhaheen walaalo rasmiya bay ahaynoo aabbiyo hooye ah. Ninna wuxuu ahaa nin Ilaahay ku xidhan oo cibaado badan, midna wuxuu ahaa mid caasi ah oo camalkiisu xunyey. Ka cibaadada badan baa waanin jiray. Waanidii waaniyey, waaniye, waaniye, waaniyey, waxba uu ka dhegaysan waaye. Maalintii dambe uu hadalka ku adkeeyey, wuxuu idhi: khallinii wa Rabbii, anigii Ilaahay sukayadda, abucista calaya raqiiban, adiga ma ilaalaadii tahay iyo bilays, ana Ilaahay ii hadalku adkeeyey ninkii caasiga ahaa. Kii kalena intuu cadhooday buu bad kala galay. Muxuu yidhi? Wallaahi laa yakfiru allaahu laka, Ilaahay kuu dhaafi maayo. Marka taas maxaa dhacday? Ilaahay baa wuxuu idhi: kumaa igu dhaaran kara aniga intaan isaga u dhaafo ayaan adina camalkaaga baabiinaya? Marka iqsaamka laga hadlaya ee dembigii waa kan wey. Qofkani muxuu sheegay? Arrin qayb oo maqan ayuu baddeeda galay. Cidda loo dhaafayo, cidda la cadaabayo, cidda la jannaynayo, inagu shuqul iyo shaqo toona kuma lihi. Ma odhan karti: wallahi kaas waa ahlu janno, wallahi adiga waxaan arkaa saa u socoto ahlu naar baad, adigu Ilaahay waabaad ka go'dayba. Inuu ka go'ayo, inuu ku xidhan yahay, waxba kama ogid. Laakiin mid baa kuu bannaan, inaad tidhaahdo camalkaagaasi waa xunyey, camalkaagu waa camalkii naarta lagu gelayey, camalkaa uu hebel sameeyaa waa camalkii jannada lagu gelayey. Camalka waa qiyaasi karnaa, laakiin wuu gelayaa iyo ma gelaya iyo waa ka mamnuuc iyo baddaa la geli maayo. Taas waa qodob. Iyadoo taasi khalad ahayd ayuu haddana dhaar ku daray, dhaar buu ku daray. Iyana maxay tilmaamaysaa? Ilahay inuu ku dhiiran yahay arrin aan ogeyna uu ka hadlay, dhaarna wuu ku xoojiyey. Kaa waxaa la yidhaahdaa aliqsaam almadmuum, dhaarta dhaleecaysan ee aan saxda ahayn. Ilaahay kuma dhaaran kartid mowduuc markuu noocaaye. Kelmaddaa uu leeyahay Abu Hurayrana waa runoo, ninkani ereygaa ka soo dhacay waa erey kharribay noloshiisii oo dhan. Dabcan ma gaaloobin, camalkana markuu baaba'o waxaa laga yaabaa in camalkii qaybaha badani baaba'ayaanay wada baaba'ay. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, isaga laftiisa ayaa ahaa mucjib, mid isla dhacsanoo camalkiisa wax u qaatayoo qofka hadduu mucjib yahayna camalkiisii noqon maayo camal wax u tara, waayo wuu iscajabiyey. Cibaadada waxaa la rabaa in la yaraysto, la nusqaamiyo, la yidhaha waxa maaha, wax yar baan qabtaa, dhowr salaadood baan tukadaa. Dembigana la weyneeyo, la yidhaha wax weyn baa iga dhacay.
Haddaad kala qallibto, dembigana yaraysato, cibaadadana weynaysato, halis baad ku jirtaa. Walihaada baa markaan salaadda ka baxna maxaan dhahaa? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, maxaanu dhaliilaynaa salaaddeenni. Ilaahay halkii la rabay maanaan gaadhsiine, kolba meel dhexay nagaga joogtaaye, noo dembi dhaaf, inta naga dhiman naga dhaaf. Marka kaas waa iqsaamkii xumaa. Aliqsaam almaxmuud waa maxay? Waxa weeye qof Ilaahay agtiisa makaano ku leh oo rajaynaya in Ilaahay aqbalaayo. Marka halkuu baryootami lahaa buu baryadii dhaar ka dhigaya. Waxaa jirtay qisada Bukhaari ku sugan, Anas ibnu Nadar oo adeer u ahaa Anas Maalik, waana loogu magac daray. Waa Anas ibnu Maalik ibnu Nadar, adeerkiina waa Anas ibnu Nadar. Waa ninkii ku shahiiday Uxud. Walaashii baa gabadh wax ku dhufatayoo fool bay ka jebisay. Deetna waa la soo qabtay, waxa la yidhi waa laga jebinayaa foolkii. Wuxuu idhi: atuksaru haniyatu Rubayic? Maynanteeda Rubayc baa la jebinayaa dhoosheeda? Wallaahi laa tuksar, walla inaan la jebinayn. Nebigu wuxuu ku yidhi: Anasow, ma kitaabka Ilahi baad ka soo horjeedaa? Wallaahi laa tuksar, wallahi inaan la jebinayn. Haye, waa kitaabkii Ilaahay. Wallaahi laa tuksar. Isagoo kitaabka ma diidana, Ilaahay buu isku hallaynaya, uu leeyahay Ilaahay baa faraj keenaya. Waaba dhacdayba, Ilaahay dhaartii buu hirgeliyeyoo markiiba reerkii isbedeleen. Waxay dhahay diyaanu qaadanaynaa, ha naloo xaqo. Markaasuu nebigu yidhi: inna min cibaadillaahi man low aqsama cala Allaahi la abarah. Addoommaha Ilahay waxaa ku jira mid Ilaahay dhaartiisa u tixgeliyo. Ninkaasi qiimuhu Alla ku ag lahaa dhaartiisi baa loo fuliyo. Lo kale duu hebel dhaartay, innagu waynu samaynaa, hebel baa dhaartay ee u sii daaya. Sharaftuu joogo Ilahay agtiisa ka ag joogo ayay tilmaamaysa. Xadiis kale waa inaga hore usoo marnay: ruba ashcatha akbara dii timrayni madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah, minhum Baraa ibnu Malik. Ya marka waa qoys, kana waa Baraa ibnu Malik ibnu Nadar, Anas bay walaaliyiin, waa qoys qaaliya. Nebigu wuxuu ihi badanaa mid boodh badan oo timihiisu firiirsan yihin oo laba qayd oo xunxun xidhan oo madfuucin bilabwaab, albaabada laga xidho, cidba aqoonin, waa hebel yaa ku garanaya, laakiin xagga Alla laga yaqaano oo hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay u fulinayo. Marka midna Ilaahay wuu isku hadlaynayaayo, wixiisuna waa codsi, kaa waa la ogolyay. Midna Ilaahay buu doonayaa inuu ku sandulleeyo dhaar, mawduucan mawduuciisa ina u galay, kaa weeye ka xaaraanta ah ee dembiga ah ee halista lagu gelaayo. Fiihi baabka waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Aluula altaxdiiru, waxaa laga digay min alta'alli cala Allah, Ilahay in lagu dhaarto oo weliba waxaan adiga munaasib ku ahayn aad ku dhaarato. Athaaniya kownu naari, naartu inay tahay aqraba mid uga dhow ilaa axadinaa midkeen min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheeda. Ninkaa dhanee caabidka ah kelmad yaroo ka soo baxday ayuu naar ku galay. Macnaha naartuna way dhowday, jannaduna way dhowday. Xadiisku muxuu odhanaya? Annaaru aqrabu ilaa axadikum min shiraaki nacli, aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi wannaaru milu dalik. Jannadu midkiin indhasha kabtay uga dhowday, wax yar buu ku geli karaa. Wakadalika annaar, naartuna waa la mid. Erey yaroo kaa soo dhacay baa laga yaabaa inaad naar ku gasho. Athaalitha ana aljannata milu dalik, jannaduna waa la mid. Kelimatu tawxiid baad ku dhawaaqi, erey qiimalaad oo dhan, markaasuu Ilaahay ku waajibinayaa janno. Alraabicatu fiihi shaahidun, markhaati bay ugu sugantahay liqowlihi, qowlkii nebigu yidhi: ina arajula layatakallamu bilkalimati min sakhad illaah laa yulqi laha baalan yahwi biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq walmaghrib. Xadiiskii odhanayey kelmad buu qof ku hadlaa cadho Ilaahaya, naarta wuxuu ugu dhacaa in ka dheer 70 dayrood. Wa ina arajula layatakallamu bilkalimati min ridwaan illah laa yulqi laha baalan yaktubu allahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi yalqaah. Mid kalena erey Ilaahay raalligeliya, goob wanaagsan uu ka kacay, ummad dhexdhexaadiyey, markhaati furay, ee xaq ku addimay, dulmi ka hortegey, kelmaddaasuu Ilaahay u qorayaa raalli ahaansho weligiiya. Markaa carabkana labadiiba goynaya, jannana wuu goynaya, naarna wuu goynaya. Alkhaamisatu, masalada shanaad, ana arajula ninka qad yukfaru lahu, waxaa loo dhaafi karaa bisababin sabab huwa min akrahi alumuuri ilayh, arrinuu aad u kahanayo oo arrimaha uu necabya ka mid ah ayaa loogu dambi dhaafi karaa. Iminka in lagu yidhaahdo Ilaahay kuu dhaafi maayo wuu karaahaysanaya, laakiin maxay keentay? In isagiiba loo dambi dhaafo, kii kale ereyga ku hadlayna laga dee camalkiisii la burburiyo.
Baabu laa yustashfacu billaahi calaa khalqih. Baabkana wuxuu u baabiyey Ilaahay ergo lagama dhigto marka khalqi wax laga doonayo. Laa yustashfacu billaah, Ilaahay lama ergeysto oo erge lagama dhigto ee calaa khalqihi, khalqiga marka hawl laga doonaayo. Khalqigaa la ergeystaa oo Ilaahay erge looga dhigtaa, oo sidaynu hore u soo marnay ambiyada iyo malaa'igta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo muuminiintu intaasoo dhan ilaa carruurta yaryare ee yaraanta ku geeriyootaa dhammaan waa shafaaco qaadaya. Laakiin allihii weynaa ayaa erge loo adeegsanayaayo bini aadan loola tegayaa, waa meelka dhac weyn wey. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Maxaa lagu diiday? Waxaa lagu diiday ergadu waa adeegsi. Markaan ku dhaa kaalaya raac oo hebel hebel ila tag, waan ku adeegsaday, soo ma? Marka taasaa la diidayaayo Ilaahay lama adeegsan karo. Maqaamka Ilaahay iyo meeqaamkiisu waa ka wenya arrimaha. Saa ogeed ba maxaa layna yidhi? Ishfacuu tu'jaruu, waar ergeeya ajar ba idinka heliya. Qofkii weynaa ee qiimaha lahaa wuxuu yar kahanayaa inuu nin yar raaco ama qof dumara raaco ama qof miskiina raaco oo waxoogay u karaysanaya, ila waa tan la adeegsadee cid la horgeeyey arrinka soo dhammee la yidhi. Tii buu nebigu leeyahy war ajar baa ka helaysaane raaca. Marka innagu dhexdeenna shafaacadu way fiicanta, weliba waxay ajar leedahay marka mawduucu mawduuc saxa yahay, ama ha noqdo shay mubaaxa ama shay manduuba ama shay waajiba, ku doona ha noqdo. Waxaan la ogolayn makruuh iyo muxaram, arrin xaaraana. Hebel hebel baa shaqadaa loo wadaaye, waa ree hebele, kaaloy kaga tuuro, wejigaaga isticmaalo, aniga halay qoro, dee innagaa ilmaadeere ya taa lama ogola. Waar maalinta kale calaf qaada hadduu waayo markaasaan ku raaci. Laakiin iminka sug nin baa ku jire ka dulgeyn mayno, waa qalad wey. Arrin aan diintaba ku bannaanayn iiga ergeyna waa la mid. Marka ergadeenna innagu labada mawduuc bay noqotaa, mid saxan iyo mid qaldan. Laakiin in Ilaahay erge laga dhigto oo aadamo looga dhigto, taasaa baabkani diidayaayo, waa Ilaahay oo la qiimin waayey jalla fii culaah. Can Jubayr bni Mudcimin radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: jaa caraabiyun, nin reer baadiyaa yimi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, nuhikat, waa la jilciyey, alanfusu nafihi waa la jilciyey. Alinhaag waa nafuhu markay jilcaanee ay dacdaroodaan. Wajaaca alciyaal, carruurtiina waa gaajoodeen. Wa halakat alamwaal, xoolihii mayeedhaankaana waa baaba'een. Fastasqi, waraab noo dalab, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa waraab nooga dalab. Taas waa sax, xaalad baa lagu jiraa, dadka waa jilceen, ubadkii waa jecalcabaadeen, xoolihiina waa baaba'eene, Ilaahay nooga dalab roob, sax wey. Fa innaa annagu, halkan uu ka gelaya qaladka, nastashficu, waxaan erge ka dalbaynaa, bilaahi alle, calayka adiga, Ilaahay baan erge u adeegsanaynaayo adaanu kaaga dalbanaynaa. Halkaa la diidaya waa taa. Wa bika, adigana ergaanu kaa dalbanaynaa, calallaahi, Ilahay aad nooga ergeyso, waa sax iyadu. Nebi Allow, alle nooga ergee oo noo bari oo Ilaahay wax noo weydii, waa sax. Weliba intaa uu nool yahay Ilaahay noo bari waa la odhanaya, waana la odhan jiray, waana uu baryi jirayoo Ilaahay ducadiisa ma celin jirin. Markaa saddex erey buu ku hadlay, saddexdii erey labaa u saxan. Maxaa u saxan? Maxaa u saxan? Xaalad baanu ku jirnaaye Ilaahay roob noo weydii, sax wey. Ta labaadee u saxan waa maxay? Ilaahay nooga ergeeyo noo bari, iyana waa sax. Laakiin maxaa qaldan? Ilaahay baanu ergeysanaynaayo adiga kaaga ergeysanaynaa, arrin saxa maaha. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: subxaana Allah, subxaana Allah. Wuu ku celceliyey nebigu, arrintii waa la weynaatay. Subxaanana waa mafcuulu mutlaq, ficil baa lagu nasbinaya, usabixu subxaana Allah, Ilahay baa nasahan, Ilahay baa nasahan, Ilahay baa nasahan. Famaa zaala, kamuu suulin, yusabixu, inuu tasbiixsado, xataa curifa daalika, ilaa laga arkay, fii wujuuhi asxaabi, asxaabta wejigooda laga gartay inay karaahaysanayaan kelmaddaa uu ninkaasi ku hadlay iyo culayskeeda. Uma qaala nabiyu sal ly slam, ninkii buu ku soo jeestayoo: wayxaka, waar bi'i waaye. Waa kelmad qofka la gacal cunayo ee la jecel yahay ee meel ka dhaca lagu yidhaha wayxag. Ka xun ee liiteen dan laga lahayna weylag, hoog oo halaagsan wey. Tanna waxa weeye waa bi'i waayo, balaay kuguma dhacdee. Inna sha'na Allaahi, Ilaahay arrinkiisu, acdamu, waa ka wen yahay, min daalika. Waryaahay, warkaad Ilaahay ka haysaa yare, Ilaahay ma taqaanide, Aadamo ma u adeegsateen? Ilaahay arrinkiisu uu ka wenyey in la yidhahdo Ilaahay oo erge noo noqo oo hebel hebel erge nooga noqo, waa ka wenye. Ilaahay baro. Muxuu yidhi? Atadri, ha waan ka booday. Atadri ma Allah, haisheedaa ka duuftay. Atadri, war ma garanaysa, ma Allahu alla wuxuu yey? War Ilaahay weyniga iyo cadamada iyo qiimaha iyo qadarka ma og tahay Ilaahay? Ina sha'na Allaahi, arrinka Ilaahay, acdamu waa ka wenye, min daalika, arrimaha noocaasa. Inahu laa yustashfacu, lama ergeysto, billaahi alleh, calaa axadin min khalqih. Wadakara alxadiis, rawahu Abu Daawuud. Xadiiskan alimaam Sheekh Abi Daawuud waa taxsiiniyey, Dahabina waa la mid, wuu waafaqay. Xadiiskuna saasuu xasan ku yahay. Ninkanna Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waa baryey Ilaahay. Mana aha ninkii soo galay iyadoo jumco la tukanaya ee nebiga la hadlay maaha, kani waa ka duwanye. Nebigu waa la fadhiyey saxaabada, waxaanu ka cawday xaaladdaa uu sheegay. Nebigu intuu nool yahay waa loo tegayaa, waxaa laga dalbanayaa inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo, inuu dhaqaalo u weydiiyo, inuu ubad u weydiiyo, inuu hanuun u weydiiyo. Waa kii Abu Hurayra u tegey nebiga yidhi: "Yaa Rasuul Allah, hooyadii baan islaamnimadii ugu taag waaye, weliba maanta hadal adag bay igu tidhiye, u ducee." Suu u duceeye, intii yaruu sii socday baaba islaamtay iyadoo maydhanaysa. Joog bay tidhi, waa maydhatay, waa shahaadatay. Nebigu intuu joogo waa laga dalbanayaa. Aayadda Qur-aanka Ilahay leey: "Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu Allaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu Allaha tawaaban raxiima." Waxay ka warramaysaa intuu noolaa, ma ka warramaysa qabriga. Xadiiska la yidhaahdo xadiisu Alcutabi ama Alcutaybi saxma, waa baatil. Maxaa yeelay nebiga intuu aasnaa saxaabadu waxay ka dambeeyeen wax ka badan 90 sano ay ka dambeeyeen. Nin intuu qabriga nebiga tegey barye lama arag. Bal Cumar bnu Khadaab isagoo Madiine jooga, masaajidka ag jooga, ayuu Cabbaas u yeedhayay. Cabbaasow, asuu waxuu lahaa, waa inagii soo marayna, yaa Rabbigayow, intii nebiga iyagu noolaa nebiga iyagaanu kugu baryi jirnay, maantana maxaan kugu baryaynaa? Bicammi nabiyina, nebiga iyaga adeerkii. Markaa meyti iyagaa loo duceeyaa, iyaga haddii wax laga baryo waa lagu gaaloobaa, awoodba ma leh, awood ma leh. Hadday markay noolaayeen qiimo ag ku lahaayeen, maanta Ilaahay agtiisa qiimo kuma laha. Maxaa yeelay qiimahoodu wuxuu soo laabanayaa marka nafta lagu soo celiyo ee aakhire yimaadaan ayaa darajadii loogu talagalay la siinayaa. Hadday ergeynayana markaasay ergeynayaan, laakiin markan warkoodu waa laalaamay. Aday kuu baahan yihin, adaa u ducaynaya: "Assalaamu calayka ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin." Marka Madiina la taga maxaa la yidhaha? "Assalaamu calayka yaa Rasuula Allah." Waa la salaamaa, waa loo duceeyaa. Waxaa la yidhahdaa: "Nashhadu annaka ballaqta arisaala wa addayta alamaana." Salligan ku salliyayna waa maxay? Waa duco. Ilaahay ammaano oo Ilaahay darajeeyo oo Ilaahay u naxariisto ayaynu ugu ducaynaynaa. Marka qodobku waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynigiisa waa in la ilaaliyo oo qalbigaaga uu ku weynaado. Arrimo hooseeyana abwaabtan dambe oo dhanna mawduucaasay ku wareegayeen. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa sidaa uu nebigu u weydiiyey: "Atadri ma Allah?" War Ilaahay qiimihiisa ma taqaanaa? Waxbuu ka yaqaanaa? In loo bayaaniyo, weliba loo faahfaahiyo. Mar kastoo Ilaahay qalbigaaga ku weynaado waa mar kastoo Ilaahay aad aad uga baqato. Man carafa Allaha khaafahu, qofka Ilaahay bartaa wuu ka cabsadaa. Waman carafa Allaha axabbahu, qofka Ilaahay bartee si saxa u bartaa wuu jeclaadaa. Waman carafa Allaha istaxyaa minhu, qofka Ilaahay barta xaqa almacrifa wuu ka xishoodaa, tii kalena maba yaqaano. Marka taasna waxay tilmaamaysaa uun jahli. Fiihi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu. Aluulaa, ta koobaad, alinkaaru, waxa la diiday, calaa man ciddii qaala tidhi: "Nastashficu billaahi calayh." Nastashficu, waxaan erge ka dhiganaynaa, billaahi alle, calayka, adaanu kaaga dhiganaynaa, taasaa la diiday. Athaaniya tagayuruhu, isbeddelkuu isbedelay sala Allahu calayh wasalam, tagayuran isbeddel curifa laga gartay fii wujuuhi asxaabi, wejiyada asxaabtiisa, min hadi alkalima. Waa qodob aad u qiimo badanoo dadkeenna ku daba yar. Waa maxay? Marka Ilaahay iyo diintiisa iyo meel lagaga dhaco, qofku inuu isbedelo waxay tilmaamaysaa iimaan.
Waxay tilmaamaysaa qof nool, laakiin iyadoo Ilaahay diintiisa wax laga sheegayo amaba meel lagaga dhacayo haddaad habi iska ahaato, waxay tilmaamaysaa buruuda iimaaniya. Qofkana maxaa la ogaadaa? Shayga uu jecel yahay wuu ka diiraa. Alaabaad ku soo tacabtay ood ku soo shaqayso ku soo dhiiday, haddii nin feesh iskaga bilaabo, he gaadhaad soo iibsatay maalan, waaba shaqadii ugu horraysaad ka soo iibsatay, halkanaad soo dhigtay, waxyey ninuu baa sallax qaadayoo, haye ka ninkaa ka warrama, ma iska fadhiyaysa mise od ya maxaad u dhiidhiyaysaa u gubatay? Ya agtaaduu qiimo ku leeyahay ninka, waa isku maranaysaa, soo ma? Haddii laakiin aanu qiimo agtaada ku lahayn ama aanad adiguba lahayn, nin yaa ka qabtaa, waa nin islaameed buu gaadhi ka burburinayaa, waabaad iska fadhidaaba. Saa hadday diintu noqoto waa wax hooseeyo wey. Halkayno ka dirnaa waa meel keliya. Hadduu qabiil soo qaado ama nin soo qaado, haye maxaa lagu yidhi? Rag rag male, bal ku celi. Haye, waxaa laga yaabaa inaan laydin kala dareerin. Alghadabu lilaah, in Ilaahay loo cadhoodo, nebigu waa lahaa, naftiisa uma cadhoon jirin. Qaar dhibaateeyey, qaar caayey, qaar gacan u qaaday, iska cafiyi jira. Adiga laakiin naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaaga loo kala bixi maayo. Marka iimaankeena inaynu kubcinno oo korinno oo arrinkaa alghadabu lilaah waa wax weyn, waana dhaqankii dadka waa wanaagsan weeye. Athaalitha, masalada saddexaad, annahu lam yunkir calayhi, kuma inkirin qowluhu nastashficu bika cala Allah, adaanu ku ergisanaynaayo Ilaahay kaaga ergeynaynaa, muu diidinoo nebigu iminka intuu noolaa erguu noqonayaa, Ilaahay buu kuu baryayaa, maalinta qiyaamana Ilaahay baa ergada siinaya oo haddana waa ergeynaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Tan toos buu Ilaahay u baryayaa markanuu nool yahay, aakhirana wuu sujuudayaa, markaasaa loo ogolaanaya, la odhanayaa irfac ra'sak waqul tusmac washfac tushafac. Waaba intaa labadaba wuu leeyahay. Alraabica, altanbiihu, waxaa laisku baraarujiyey calaa tafsiiri subxaana Allah. Alkhaamisa, ana almuslimiina yas'aluunahu, nebiga waxay weydiisan jireen alistisqaa'a, roobdoon. Marka waxaa kaloo masaa'isha ka mida muu sheegine tacliimu ljaahil, qofka jaahilka ah in la tacliimiyo. Nebigu kulama boodin, hala ciqaabana ma odhanin, waayo garaadkiisa halkaa dhigaye, waa in wax la garansiiyaa, wax la fahansiiyaa, wax la dhacsiiyaa. Deetana waa kaa casharka u qabtay, war Ilaahay ma garanaysaa? Ilaahay waa ka wenyay arrimaha, darsi buu siiyey. Waxaa kaloo lagala baxaa marka arrin khatari dhacdo in lagu cararo dikriga Ilaahay, subxaana Allah, Allahu akbar, ereyada. Arrin wanaagsan markaad aragtana alxamdu lilah iyo Allahu akbar. Allahu akbar labada dhinac waa loo isticmaalaa, laakiin subxaana Allah waxaa loo isticmaalaa arrimahaad ka booda, subxaana Allah. Alxamdulilahna maxaa loo isticmaalayaa? Arrimaha wanaagsan. Baabu maa jaa fi ximaayati nabiyi sala allahu calayh wasalam xima tawxiid. Baabu wuxuu u baabiyey maa jaa wixii ku yimi fii ximaayati nabiyi sal ly slam, nebigu inuu ilaaliyey ximaa atawxiidi, seeraha tawxiidku leeyahay ayuu ilaaliyey. Seeraha tawxiidku meel buu xidhay, meeshaa in loo maro oo la andanqaabo oo lagu dhaco wax la yeelo ayuu diiday. Wasadihi wuxuu awday duruqa shirki, albaabada shirkiga oo dhan. Kanun maaha, abwaabtii ugu dambaysay oo dhan waxay ka warramayeen mowduuca ilaa iyo kala barhkii kitaabka marka laga soo bilaabo. Tawxiidku wuxuu leeyahay seere, waa inagii soo barannay xaqiiqatu tawxiid iyo xubullaahi litawxiid, hamaratuhu midhihiisa, iyo ximaayatu Allah annabiy sal ly slam xima tawxiid. Wax alla wixii tawxiidka dhaawacaya ama wax yeelaya waa laga fogeeyey. Kitaabkanna waxyaalaha qiimaha gaarkaa u sameeyey buu ka mid yahay inuu ardayga barayo inuu kelimaddaa ilaashado, kelimatu tawxiid. Xataa waxa burinaya maaha, waxa nusqaaminaya ama waxa daciifinaya waa in laga ilaaliyo. Waayo shayga haddii wixii daciifinaya laga ilaaliyo, wixii burinayana waa min baabi awlaa. Qofka lacagtiisa ka ilaaliyey in wax ka dhinmaan, waxa baabinayana wuu ka sii ilaalinaya, waayo waxaanu ogolaynba in wax yar ka dhinmaan. Can Cabdillaahi bni Shakhiir radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi Cabdillahi bni Shakhiir: indalaqtu, waxaan raacay, fii wafdi Bani Caamir. Bani Caamir ibnu Sacsaca la ydhaa, waa niman reer Bani Tamiim ah. Waa sanadkii la odhan jiray caamul wufuud, waa sanadkii sagaalaad. Carab oo dhani diinta waxay u soo geli waayeen Quraysh bay eegayeen. Waxay odhan jireen waa ninkan iyo reerkiisa isu daaya, hadduu reerkiisu ka adkaadaanna waa war dhammaaday.
Hadduu reerkooda ka adkaadana waynu raaci, waayo Maka Qurayshi iyagaa diinta u hayey, iyagaa Ilaahay xaramka dejiyey. Waxay ogaayeen ninkii ahlu xaramka ka adkaaday inuu xaq ku taagan yahay. Waxay ogaayeen boqorkii Xabashida oo macamaroodi wata in la baabiiyey. Markaasay u sugayeen ayuu nebigu Maka qabsaday. Wax badanoo hawlaba lama geline, reer walbaaba iyagoo soconaya oo wafdi soo dirtay 10, 20, 30, 40 ayay imanayeen. Maxay wadeen? Reerihii oo islaama, sekadii, cilmigoy sii qaataan, dardaaranka nebigay qaadanayeen, saasay ku noqonayeen. Caamul wufuud baa loo bixiyey sanadkii sagaalaad iyo sanadkii 10aad qayb ka mid ah. Indalaqtu fii wafdi Bani Caamir ila nabiy sal ly slam, faqulnaa, waxaanu ku nidhi: anta adigu sayidunaa, odaygaygii baa tahay, sayidkaygii baa tahay, hormuudkaygii. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: asayidu Allahu tabaaraka wa tacaala. Asayid, asiyaada, madaxnimada rasmiga ah Ilaahay baa leh. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: wa afdalunaa, ka noogu sarreeyaa tahay, fadlan, xagga fadliga, wa acdamunaa, ka noogu weyn baa tahay, tawlan, xagga weynaanta iyo waxayntaba. Faqaala wuxuu uhi: quuluu, dhaha, biqowlikum, hadalkiinan dambe, aw bacda qowlikum, ama hadalkiina wax ka mid a, walaa yastajriyannakum ashaytaan. Xadiiskan Abi Daawuud baa wariyey, sanadkiisuna waa jayid, waa xadiis saxiixa. Lafdiga sayid nebigu waa isticmaalay sala allahu caleyh wasalam. Xadiis saxiixuu ku yidhi: ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra. Waxaa kaluu isticmaalay saxaabigii Sacad: quumuu ilaa sayidikum. Mar wuxuu ku yidhi Ansaar, Khasraj buu ku yidhi: man sayidukum, sayidkiinnu waa ayo? Sayidkayagu waa ninkaas, calaa bukhlin fiihi, ya calaa anna nubakhiluhu, ninuu saxaabigu nebigu sheegay ayuu ku yidhi kaasaa noo sayida, laakiin ninkaa waxaa ku jira waxoogay bukhliya. Suu yidhi: ayu daa'in adwa'u min albukhli, oo cudurka ka weyni muxuu yahay bakhaylnimo? Sayidukum Camar ibnu Ljamuux, arka iska daayo oo sayidkiinu waa maxay? Waa Camar ibnu Jamuux. Marka sayid iyo odaynimo diintu waa la ogol yahay. Qofka ahlu khayrka iyo ahlu diinka ah waa la odhan karaa odaygii reerka, ee inagu geedjoogaynu dhahnaa, reerka burtuurkiisa, hoggaankiisa waa la odhan karaa. Nebigu muxuu ugu diiday anta sayiduna? Uma diidine, wuu macneeyo, wuxuu yidhi sayidnimada rasmiga ah ee buuraha ee 100% ah Allah baa leh, asayid Allah. Sayidnimada ka soo hadhoo dhani waa sayidnimo kooban, oo nebigu waa sayid, laakiin yuu yahay makhluuqaadka tiisu way koobantay. Maxay ku koobantay? Makhluuqa. Weliba nebigu sii yareeyey, muxuu yidhi: ana sayidu waladi Aadam. Waladi Aadam buu ku gaar yeelay, laakiin waladu Aadam waa bani Aadam. Bini aadamkuna iyagaa makhluuqaadka ugu qiimo badan marka laga yimaado malaa'igta oo doodi ka taagan tahay. Marka waxaa xoog badan nebigu waa sayid lmakhluuqaat. Marka laakiin haddana way kooban tahay. Sayidnimada aan meel ku koobnayn yaa leh? Allah. Asayidu Allahu tabaaraka wa tacaala, tabaaraka baraka badna, wa tacaala korreeye. Qulnaa waxaanu: wa afdalunaa fadlan, adigaa noogu fadli badan, wa acdamunaa, noogu weyn, tawlan. Atawl laa macnaa loo isticmaalaa, weynaanta waa loo isticmaalaa. Gaafir dembi wa qaabil tawbi shadiid alciqaabi di tawl, Allah weynaanta u saaxiibka ah. Taana nebigu waa leeyahay, isagaa inoogu weyn. Qaninimadana waa loo isticmaalaa. Waman lam yastadic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat almu'minaat famima malakat aymaanukum. Marka labadiiba waa leeyi, waayo Ilahay waa kii lahaa wajadaka caa'ilan fa aghnaa. Ama qaninimadii cilmiga ka dhig ama tii maalka ka dhigoo, Ilaahay waa u dhiibay. Qaala wuxu uhi: quuluu, dhaha, biqowlikum, qowlkiinna, aw bacda qowlikum, walaa yastajriyannakum min aljaryi, min aljaryi, eryasho yuu idin eryanin, ashaydaanu, shaydaanku idin eryanin. Oo shaydaanku hadduu idin eryado, wuxuu idin eryanayaa xaggaa iyo waddadii qaldanayd, waddadaasna waxay idinku riyaysaa jahannama. Min aljaryi culamada qaar baa saa ku macneeyey. Alimaam Alkhadaabi isagu macnaha uu khilaafo, wuxuu yidhi maya, waa min aljariyi. Walaa yastajriyannakum, yuu wakiil idinka dhiganin, gacan yare, ashaydaanu, shaydaanku. Shaydaanka ha u shaqaynin oo khidmadda ha u qabanina. Khidmaddaas waa maxay? Inaad tiraa nebigaan ammaanayna, deetna xadkiisii dhaafisaan. Nimankani waxay dad soo islaamay, nebiga xadkiisa may dhaafinin, laakiin muxuu ka baqay? In dariiqaasi uu dariiq fog, maxaa la yidhi, fartog dheer bay kula xushaa. Wuu joojiyey, wuxuu yidhi: quuluu biqowlikum, hadalkaa dhaha, Aw bacda qowlikum, ama ka yareeya. Laakiin nimankan durbaanka qaadanaya le nebigaanu ammaanayna ee awoodihii Ilaahay siinaya, dunida kii loo abuurow ya dunida looma abuurin. Dunida waxaa loo abuuray in Ilaahay lagu caabudo. Wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa laacibiin. Marka waa la ammaanaya nebiga, laakiin waxaa lagu ammaanaya wixii Ilaahay ku ammaanay fii kitaabihi, wixii nebiga lagu ammaanay fii sunnati nabiyihi, kuwaasaa lagu ammaanaya, laakiin la taraari maayo. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuul ana naasan dad ayaa qaaluu yidhi: yaa rasuul Allah, yaa khayrana, kii noogu khayrka badnaayo, wabna khayrina, kii noogu khayrka badnaa ku dhalayo, wa sayidana wabna sayidina. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, quuluu dhaha biqowlikum hadalkiinna, walaa yastahwiyannakum ashaytaan, shaydaanku yuu idin habaabinin. Alistihwaa waa in hawada lagu geliyo, lagu lumiyo. Ana Muxamed ibnu Cabdillaahi, ana Muxamedun Cabdullaahi warasuuluh. Waa taa ammaanta Ilaahay. Ilaahay muxuu ku ammaanay? Cubuudiya. Ana Muxamed baanahay, Cabdullaahi addoonkii Alleh iyo warasuuluh. Maa uxibu, ma jecli, an tarfacuunii, inaad iqaadaan, fowqa mansilatii, darajadayda mid ka sarraysa, allatii anzalanii Allahu caza wajal, Ilaahay uu i gaadhsiiyey. Rawaahu Nasaa'iyu bisanadin jayid. Marka nebigay ku yidhahan yaa khayrana wabna khayrina. Ibna khayrina hadday u jeedaan Cabdullah iyo Cabdulmutalibba, shirki bay ku dhinteen. Laakiin waxaa lagu macnaynayaa Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullahi Ibraahim iyo dee nebiga waxaa dhalay ambiyada ayaa dhalay. Marka kaa marka lagu macneeyo ishkaal ma laha. Yaa khayrana wabna khayrina, ambiyada waaweyn haddii loo tiiriyo. Wa sayidana wabna sayidina noo la mid. Qaala wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, quuluu dhaha biqowlikum almuctaad, qowlkiinni caankaa dhaha. Waa kee? Yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah, kii aan isla naqaanay ee Ilaahay sheegay dhaha. Walaa yastahwiyanakum ashaytaan, shaydaanku yudin kaxaysanine, iska ilaaliya ammaanta xaddaafka ah. Waa inagii soo marnay xadiiskii laa tuturuunii kamaa adrat innasaara bna Maryam. Intaay ammaantaan ammaantaa ku fogaanina, sida reer bani ee qoladii reer Bani Israa'iil Nebi Ciise ugu xadgudbeen oo aakhirkiina ay u gaadheen inay yidhaahdaan waa ilaah ama waa ina ilaah. Nebigu wuxuu raaciyey: maa uxibu an tarfacuunii fowqa mansilatii alatii anzalanii Allahu caza wajal. Rawaahu Nasaa'iyu bisanadin jayid. Marka nebiga Ilaahay, Ilaahay baa dallacay. Innagu haddaynu maanta o dhan wadno halkii Alla gaadhsiiye ma dhaafin karna? Waa maya. Waxaynu sheegnaa waa maxayu? Waa in nafteenna u sheegno in Ilaahay dallacay, Ilaahay qiimeeye. Taana Qur-aankaa kugu filan, sunnadii nebigaa kugu filan. Inaad cilmiga iyo diintii uu ka tegey barato ayaa weyneyn nebiga ah. Caawa o dhan haddaad tidhaahdo waa kanood garaacdo, wax alla waxaad ka faa'iidaysaa beerata ma jirto aan bidca ka ahayn iyo in camalkaagu noqdo camal habaa'an mansuuran ah. Fiihi masaa'il. Intaynaan mawduuca gelin, qof bini aadana ma la odhan karaa sayid? Alimaam Maalik waa diidaa ereygan uu qaataa, inama sayid Allah. Laakiin culimmada kale badankoodu way banneeyaan. Waxay dhahdaan dee xadiisyadii aanu akhriyaynay, qumuu ilaa sayidikum iyo man sayidukum, ya Camar ibnu Ljaxjaax ya ayaa lagu yidhi. Marka taasoo kale ayay soo qaateen. Kan la diiday waa kuma? Laba qodob baa lagu macneeyaa. Qofku markuu ku hor joogo inaad tidhaa anta sayiduna, oo laga yar baqanaya munaafaqad iyo ammaan iyo iska dhaadhicin, taa waa lagu macneeyey, waa sax, ma fiicna. Qofka haddaad ammaanayso dabadiisaa laga ammaanaa. Wixii hortaada ka dhacay inta badan waxay u badan yihiin way ku jiraan wax rabi, laakiin qaar aan dhab ahayn bay u badan yihiin. Iyo qofka looga baqday inuu taraaro oo halkii la rabay ku joogsan waayo, kaana waa laga joojinaya, waxaa la odhanayaa iskabadda, haba odhanin. Marka labada xaalo ayaa diidada lagu macnaynayaa. Fiihi masaa'il. Aluulaa, ta koobaad, qodob kalaa soo raacayo oo munaafaqa sayid lama idhaa. Nebigu wuxu uhi: laa taquluu lilmunaafiqi sayidana fainahu in yaku sayidakum faqad askhadtum rabbakum. Nin munaafiq ah oo beenaale ah oo tuug ah oo xoolihii ummadda cunay, sayidkayaga, odaygayaga, ree hebel ninka laga dilo haddaad tidhaahdo, Ilahay baad ka cadhiisay. Waayo boqolaal iyo boqolaal ahlu iimaan oo ahlu khayr ah ayaad ku tumatay. Laga yaaba imka reero dhan in nin tuuga lagu qaato, hebel baa ugu caansan, hebel baa la yaqaan, mid khabriyo caba, mid inkaar qaba ah, hebel baa ka dhashay. Qola waxay ii sheegeen reero tartamayoo dilaagii iyo beenaalihii iyo khamriyo cabkii waxay isla soo gaadheen dumarkii hees jiray, annaga heblaayo naga dhalatay. Marka waa marka qofku inxiraafo wax walba uu ku faanaya.
Soo lama odhanin wax cid ku faantay cidna ka faantaa, noocii oo kale weeye. Markaa munaafiqu qiimo ma leh, sayid lama odhan karo. Kaafirna hadalkiisa daa. Sir markaa leediin luqadda dhiganaysaan waa sayid. Dad luqadda Ingiliisha dhigato, sir ha odhanin gaalka, waayo waa bimacnaa sayid. Nebiguna muxuu yidhi? Laa taqulu lilmunaafiqi sayidana. Markaa magaciisu caadi aad odhanaysa. Aluulaa taxdiiru nnaasi min alguluwi, dadka waxaa laga digayaa inay xadgudbaan. Athaaniya maa yanbagii, ma habboona, an yaquula, inuu yidhaahdo, maa yanbagii, waxa u habboon, an yaquula man qiila lahu anta sayiduna, wuxuu odhanayo qofka lagu yidhaha anta sayiduna. Athaalitha qowluhu laa yastajriyannakum ashaytaan, shaydaanku yuu idin eryanin ama yaanu idinka dhiganin shaqaale, maca annahum iyagu lam yaquuluu ila alxaq, xaq mooyaane wax kale mabay odhanin. Alraabicatu qowluhu maa uxibu, ma jecli, an tarfacuunii, inaad iqaadaan, fowqa mansilatii. Marka Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala dad mu'miniin oo wanaagsan oo Ilahay khayrkiisa haya Allah inaga dhigo, cilmigeenna naafic Allah ka dhigo, camalkeena saalix. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.